Intaa dabadeed, sidaa uu ka dhawaajiyey musharaxa madaxweynaha xisbiga Waddani, mowqifka xisbiga Waddani waxa weeye sidaa uu ka dhawaajiyey. Ugu horrayn waa u tacsiyeynaynaa dadkii ku dhintay ee shacabka halka ku geeriyooday, waana ka xunnahay dhacdada iyo dhacdo kasta oo lagula kaco qof shicib aan hubaysnayn. Waxaannu leenahay waa qalad, saxna ma aha in loo adeegsado xabad nool dadka shicibkaa gobol kastuu joogo. Dadka Laascaanood joogaana waa la mid. Marka labaad, waxaannu leenahay, waxaannu ku baaqaynaa nabad, waxaannu ku baaqaynaa in ummadda reer Somaliland meel uga soo wada jeesato wax kastoo xalka Somalilandna, dhib kastana daminteeda loo midoobo. Mowqifka Somalilandna ee ku wajahan qarannimaduna waa midaannu kala midaysannahay qaranka. Mowqifka Waddani ee qarannimadu waa midaannu qaranka kala midaysannahay, laakiinse xadgudub maya, wixii xadguduba maya. Dadka ku baaqaya dhawaaqyada colaadeed ama faragelinta wada ee ka soo hadlaya ama Puntland ama Soomaaliya ama maleeshiyaadka isu abaabulay inay dagaal ku baaqaan, waxaannu leenahay Somaliland waa nabadoon. Waxaannu leenahay nabad baannu cid walba ugu baaqaynaa. Waxaannu leenahay faragelinta ha laga joojiyo Somaliland. Way ku filan tahay reer Somaliland inay xalkooda sameeyaan, way ku filan tahay inay damiyaan. Waxaana hor galaya oo hor kacaya reer Sool. Xaq baanay u leeyihiin inay masiirkooda ka hadlaan. Sidaa Somaliland ay masiirkeeda inay ka taliso xaq ugu leedahay ayaa shacabka reer Soolna inuu masiirkiisa wax laga weydiiyo uu xaq u leeyahay. Laakiinse taasu ma aha in qarannimada lagu xadgudbo, dowladnimada Somaliland lagu xadgudbo ma aha. Xisbi ahaan, Waddani ahaan, mowqifka Somaliland ee dowladnimada iyo qarannimadu waa midaannu kala midaysannahay dowladda, kala midaysannahay. Waxaase aanu kaga soo hor jeednaa wax kasta oo qaldan, oo sharciga ku qaldan, oo diinta ku qaldan, oo dhaqanka ku qaldan, oo xadgudub ku ah bulshada. Marka waxaanu leenahay ha laysugu, sidaa uu ka dhawaajiyey musharaxu, ha loo magacaabo guddi madax bannaan oo qaranka ka kooban, waxa weeye waaxihiisa, oo ay hor kacayaan lagana fuudh yeelay reer Sool oo ay xalka qayb ka yihiin. Guddiga madaxa bannaan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo guurtiga iyo xisbiyada iyo ciddii kale ay khusayso iyo dhammaan madax dhaqameedka ha laga talageliyo, hana la soo saaro xal wasiida ama xal macquula oo ummadda ay ku degi karto. Dadka ee runtii kacdoonka sameeyey ama weli wada, waxaanu leenahay nabad baa walaalayaal inoodana, nabad baynu ku jiri karraa, nabad baynu wax ku noqon karraa, nabad baynu ku horumari karraa, nabad baynu iyo wadajir baynu wax ku noqon karraa. Dadka reer Somaliland waxaanu ugu baaqaynaa wadajirkooda. Walaalayaal, kala adkaan kari mayne, waxaa muhiima inaynu wada adkaanno. Waxaanu mar walba ku baaqaynaa aan wada adkaanno, ee ninka ku baaqaya aan kala adkaanno uu ka daa. Dadka reer Somaliland waa isku naf, waa isku nolol, waa isku dhiig, waa isku waddan. Walaalayaal, aan wada adkaanno. Nolosha inta inoo hadhsan iyo duruufaha ina haysta iyo dowladnimada carqadaha inaga haysta, innagoo u midaysan baynu wax ka qaban karraa. Taasaan leenahay aan loo midoobo, laakiinse wixii Qasa ee qarannimada duminaya ma ogolin.